Ustaad Mustafa Cabdulaahi Cabdilqaadir. Halkaad igala socoteen waxa weeyaan barnaamijyadeena ama casharadeenna online-ka aynu ku baranaynay. Waxaa inoo socda chapterkeennii trigonometriga, waa casharkeennii toddobaad. Insha Allah ayaynu duubi doonaa haddii Rabbi qadaro. Casharkii hore waxaan soo dhiganay trigonometry valueska theta iyo its reference anglekiisa, inaynu isla garanay in qiimayaasha trigonometry value of theta iyo its reference anglekeedu, corresponding reference anglekeedu, ay ku kala duwan yihiin qudhaataa sumadda ee, laakiin trigonometry value-ga ay isaga mid ka yihiin. Waxaynu soo dhiganay waaxda koowaad haddii la dhigo theta iyo reference inay isleeyihiin, waaxda labaadna in sumadaha uun ku kala duwan yihiin. Waayo, bal hadda waxaynu qaadan doonaa haddii Rabbi qadaro example baynu kasii wadi doonaa oo casharkaas ay noo sii socda. Example 5 baynu insha Allah eegi doonaa. Buuggaaga waa kugu qoran 5. Waay, pagekana pageka waxa weeyaan 24 26 casharkaan dhiganaynaa. Labada cashar, labada lessonba uu ku kala yaalla. Bal waxa haddaba su-aasha layna weydiye waxa weeyaan find the sin baa waxaad soo saartaa sinka, cosinka iyo tangent functions of theta. Bal haddee waxaa la yidhi find the sine, cosine and tangent functions of theta, functions of theta, of theta. Waay, haddii baa la yidhi of theta ay u dhigan tahay 160 degree. Waay, in terms of it is reference, it is reference, in terms of it is in terms of it is reference angle, reference angle. Waay, bal hadda halkaa markaan joogo waxaan samaynaynaa, ardayo, solution baan leeyahay. Bal hadde waxaa laynoo diray sumad, waxaad soo saartaa sinka, cosinka iyo tangent functions of theta haddii theta ay tahay, theta hadday tahay 160 degree in terms of its reference angle, adoo tixraacaya ama u qoraya in terms of reference angle-ka. Marka hore maxaan leenahay? 160 degree. Waxaan leenahay theta maxay u dhigan tahay 160 degree. Horta 160 kalena waa abtirinayaa, waa lies baan leeyahay, lies on the second quadrant. Waaxda labaad ayay dhacday baan leeyahay. 160 waa waaxda labaad. Maadaama baan leeyahay since markaa maxaan leeyahay r theta waxaa lagu helaa 180 degree oo laga jaray theta. Bal hadda halkaa fiirsa, ardayo. Waxaan intan waxay u dhigan tahay baan leeyahay 180 degree. Waxaan ka jari doonaa, ardayo, 160 degree. Maxay noo soo baxay? 20 degree. Referenceka waan helay. Su-aashii baan haddaba ka jawaabaya. Maxaan odhanaya, arday? Halkan ii kaalayo, sin baan leeyahay. Sin theta maxay u dhignayd? Plus sin its reference. Waa marka la joogo waaxda labaad. Waaxda labaad marka la joogo, ardayow, waaxda labaad, ardayo, marka la joogo, sin theta waxay u dhigan tahay plus sin its reference. Kadibna maxaan leenahay? Waxaan odhanayaa sin 160 degree waxay u dhigan tahay plus sin 20 degree. Halkaasaad ku joojinaysaa. In terms baa u qoran lagu in terms of its reference angle, ha qiimee laguma odhan, sidaasaad ku joojinaysaa. Waayo, coskii baan haddana u tegaynaa. Cos theta marka la joogo theta waaxda labaad, waxaan odhanaynaa waa minus cos its reference angle. Calaamaddu may ku kala duwan baan kuri, absolute value waa isaga mid. Halkaa markaa maxaan dhiganaa? Cos hee 160 degree waxay u dhigan tahay minus cos hee 20 degree. Waayo, tankii baan haddana leeyahay. Tan theta waxay u dhigan tahay minus tan its reference angle. Minuska maxaa keenay, ardayow? Waaxda ayaa keentay, waaxda ayaa keentay. Halkaa markaan joogo markaa maxaa leeyahay? Tan 162 degree waxay u dhigaya minus tan 20 degree. Sidaas ayay su-aashaasna inagaga dhammaatay. Bal insha Allah casharkan supplementary angleska ayaynu insha Allah eegi doonaa, inagoo soo fahnay tusaalaheennii hore ee toddobaad. Waxaan leeyahay supplementary angles, arday, waa maxay baan marka hore ka jawaabayaa. Waxaan leeyahay waa isku darka. Two angles are said to be supplementary. Laba angle waxaa la odhan karaa waa supplementary if the sum, haddii agu fiirso, if the sum of their angles is 180 degree or pi radian. Bal haddaba fiirso, mar waa degree baan isticmaalay, marna waa radian.
Laba xaglood baa la yidhi. Two angles are said to be, laba xaglood waxaa la odhan karaa waa supplementary, are said to be waa supplementary if the sum of their angle is 180 or pi radians. Laba xaglood matalan tusaale adeeg u fiirsa. Waxaa la buuggaaga, ardayow, waxaa la yidhi pairs of angles, example 6. Bal adeeg, waxaa la yidhi pairs of angles, example 6. Pairs of angles, pairs waa lamaane xaglood. Pairs of angles with a measure cabirkoodu yahay, haddoo fiirsaan, with a measure of matalan 30 degree. Haddoo fiirsaan, pairs of angles waa laba xaglood oo cabirkoodu yahay 30 degree and 150 degree. Baladeeg, labadaas arday isku darkoodu muxuu yahay? Waa 180, waa 180. Comma, haddana waxaan leenahay, baladeeg, 120 degree and 60 degree. Labadaasna isku darkoodu maxay yihiin? 180. Sidoo kale waxaad odhan kartaa 45 degree and baad odhan kartaa 135 degree. Labadana waa isku 180. Kuwaasaa loo yaqaanaa supplementary angles. 105 degree and baladeeg 75 degree. Balada isku dar waa 180. Xaglaha noocaasa ayaa waxaa loo yaqaanaa supplementary angles. General haddaba ka dhigo, matalan ka soo qaad, let ka soo qaad A and B, A iyo B inayn are both angles, inay xaglo yihiin ka soo qaad, inay xaglo yihiin. Baladeeg markaa A plus B, A iyo B haddii aan isku daro ay 180 degree soo baxdo, waxaa loo yaqaanaa xaglaha supplementary angles baa la supplementary angles. They are called supplementary angles. Xaglo 180 isku noqda ayaa loo yaqaanaa. A iyo B markaad isku darto 180. Matalan hadday halkan 30 tahay, kano arday muxuu noqonayaa? 150. Faa'iidana way noo noqon doontaa hadhow markaynu su-aalaha ka shaqeyna tusaalayaasheena. Waay, bal hadda exampleka koowaad baa daba la yidhi. Exampleka toddobaad, find the values of 150. Waxaad soo saartaa exampleka. Waxaa la yidhi example 7. Example 7 baynu arday u tegaynaaye. Maxaa la yidhi? Find the value, waan soo koobaynaa, the value of baa la yidhi. A-daan ka shaqayno, sin 150 degree. B-dana maxaa la yidhi? Cos 150 degree. C-dana maxaa la yidhi? Tan 150 degree. Without using a calculator, adoon calculator isticmaalayn. Maxaynu hore arday u soo dhiganay? Waxaynu soo dhiganay waxa la dhahaa reference angle-ka. Waxaa kaloo soo dhiganay waaxaha iyo trigonometry functionska xiriir ka dhexeeya waa maxay. Theta wax kastoo ay taallo sumaddu way isbedelaysa, sumadday ku xidhnayd. Waxaa kaloo soo dhiganay trigonometry functionska of an angle iyo its corresponding reference angle-keeda iyadna sidee looga shaqeynaya. Markaan tan ka shaqeynayna, ardayo, solutionka ugu horeeya waxaan leeyahay 150. Adeeg, waxaan leeyahay sin A-da markaan ka shaqeynayo, sin 150 degree. Horta marka hore waxaan ka fikirayaa 150 kuwa waaxdee? Waa waaxda labaad. Bal adeeg, theta maxaan haysanaa iminka? Theta waa 150, waana is in quadrant two baan leenahay. Bal hadda arday halkaa fiirsa, waa inaad u abtirisaa, waa quadrant two. Referencekii baan ardayga soo saaraya. Referencekii muxuu noqday? 180 minus theta. Maadaama maanta waaxda labaad la joogada, theta ayaa 180, 180-ka theta laga jaraya. Maxaa ardayga soo baxay? 180 minus 150. Maxay noo soo baxay? 30 degree. Si kaleba haddaad u garato, 150 iyo 180 iyo 30 maxay isku 150 iyo 30 maxay isku 180. Dee mayna isku supplementary ahayn? Haa. Maxaa leeyahay markaa? Sin hee 150 degree waxa uu dhigaya pluska waaxdaa keentee sin 30 degree, oo sin 30 na ardayga markaa muxuu dhigaya? Waa plus one over two. Kadibna waxaa leeyahay therefore sin 150 degree wuxuu soo baxay plus one over two plus half ama 0.5. Su-aashaa jawaabteeduna waa taa. Bal hadda B-da ayaan insha Allah isku dayi doonaa, xaggan ka shaqaynayaa B-da. B-da maxaa arday la yidhi? B-da markaan ka shaqaynaya waxaan leeyahay cos baan leeyahay 150 degree. Waan haystaa referencekii. Kadib waxaan leeyahay intan waxay u dhigan tahay equal cos baan dhigaynaa. Halkaa waa minus, waaxda ayaa keentay minuska. Maxaan halka dhigayaa? 30-kii degree ee referencekaha. Labadana waa isku supplementary. Kadibna cos 30, ardayga, muxuu ahaa? Minuska ii soo qaad, waa radical 3 divided by 2. Therefore baan leeyahay cos 150 Degree wuxuu dhigay minus radical 3 over 2, or special known angleska hore ayaynu soo dhiganay. Sidaan tegayna, ardayo, tan 150 degree waxa u dhigaya baan leeyahay minus, waaxda labaad waa ka minus tan 30 degree. Tan 30 degree, ardayo, muxuu dhigaya baan leeyahay minus radical 3 over 3, oo hore ayaynu soo dhiganay tan 30 in radical 3 over 3 uu yahay, radical 3 over 3 uu yahay. Waay, halkaana tusaalahaas ayaynu kusoo gabagabayn. Insha Allah tusaalaha kusii xiga ayaan qaadan doonaa oo odhan doonaa waxaad soo saartaa find the values of sin 200. Adeeg find halkaas tusaalahaas ayaan insha Allah kusoo gabagabayn doonaa haddii Rabbi qadaro. Xiisadan waxaa la yidhahda eeg u fiirso exampleka, example 8. Example 8, find the values of ballad without using a calculator. Mar walba la raacinaya without using a calculator. Bal haddee waan yaro farabadinaya ee 240 sin baan ka soo qaatay, buuggaaga ilaa ku isku yaallaa sin 240. Bal hadda B-dan haddana tegaya, cos 330. Bal hadda C-daan tegi doonaa, tan baan tegi doonaa 240 degree. Bal arday hadda intaas eeg, hadhow xaglaha ka badan 180, 360 waanu arki doonaa. Su-aashaas D-da ayaan ku dari doonaa, ardayow. Waxaa laygu yidhi haddaba fiirso, sin baan haddana kusoo yara celin doonaa 315 degree. Bal hadda intaasaan insha Allah ka shaqayn doonaa. A-da markaan doonaya inaan ka shaqeeyo A-da, waxaan tegayaa sin 240 degree. Waxaan ka jawaabaya, ardayga, waa waaxdee, waaxduu ku dhacay baan leeyahay, waa waaxda saddexaad. Horta waxaan leenahay referenceka theta maxaan haystaa halkan? 240 waa is in quadrant maxay? Three. Waa quadrant three. Referenceka, ardayga, muxuu noqonayaa? R theta waxay noqotay theta oo laga jaray 180, maadaama theta ay taallo waaxda saddexaad. Kadibna waxaan leeyahay 240 degree waxaan ka jarayaa 180. Maxaa ardayga soo baxay? 60 degree. Referenceka waa ka. Kadibna su-aashii baan ka jawaab, waxaan leeyahay 240 waxay u dhigan tahay waa minus, minuska waaxda ayaa keentay theta waaxda saddexaada. Maxaa referenceka soo baxay? Sin 60 degree. Halka arday markaan joogo maxaa leeyahay? Waa minus, halka bedelkan waa radical 3 divided by 2. Therefore baan leenahay sin 240 degree wuxuu inoo soo baxay minus radical 3 over 2. Kaasna waxa weeyaan A-dii baan ka jawaabay. Haye, B-da ayaan u tegi doonaa haddii Rabbi qadaro. B-da ayaan u tegaya. B-du, ardayga, maxaynu odhanaysaa? Balada B-da aynu tagno. Waxaan leeyahay cos 330 degree. Haye, waxaan leenahay theta maxay u dhigan tahay? 330 degree waa is in quadrant four, waa quadrantka afraad, quadrant four. Maadaama quadrant four tahay, referenceka, ardayga, maxay u dhigan tahay? R theta waxay u dhigan tahay 360 degree. Waxaan ka jarayaa 330 degree. Kadibna waxaa inoo soo baxay 30 degree. Referenceka waa 30. Therefore waxaan leeyahay cos hee 330 degree waxa u dhigaya plus, waaxda afraad waa plus cos. Cos maxay? 30 degree. Cos 30, arday, maxay u dhignayd? Radical 3 divided by 2 plus. Therefore cos 330 degree waxay u dhigan tahay plus radical 3 over 2. Waayo, C-da, arday, balada C-da, D-da adaan kuu dayn doonaa. Tan 240 degree waxay u dhigan tahay baan lehnaa, arday, tan minus ii dhig. Tan waa soo koobaya. Tan 240 waa waaxda saddexaad. Maxaa dheer 180? Maxaa dheer? 60 baa dheer. Tan 60 oo minus weliba, 60gana waa referencekii kan. Minuskaas, arday, wuxuu ka yimid waaxda ayaa ka timid, waaxda ayuu ka yimid. Minus baa halkaa dhigay. Tan 60 waa radical 3 oo special known angleska wayna kusoo dhiganay. Tan 240 degree intaasay ku dhan tahay. Bal adeeg tusaalaha kale, D-da adiga ayaa qabanaya. Tusaalaha D-da maxaan ku sin 200 iyo 200 315, 315 degree adiga ayaa qaban doona. Waxaan ku dari doonaa in kusoo gabagabayn doonaa tusaale aan buuggeena ku oolin oo inta badan examinationka ama imtixaanka sida lagu weydiin karo. Goobogeli baan ka dhigi karaa. Bal adeeg examplekaas waa extra. Waxaan ka dhigi doonaa, waxaa la yidhi the value, bal hadda arda u fiirsan, the value of baa la yidhi sin 1 1 pi divided by 3 divided by 6 is baa la yidhi is a 1 over 2, p Radical 3, radical 3 divided by 2. C y minus half, d-da minus radical 3 2 divided by 2. Su-aashaa bal ka jawaabna haddii Rabbi qadaro. Su-aasha find the value of baa la yidhi sin 11 pi divided by 6. Angle-ka waxaa lagu siiyey in radian baa laynagu siiyey, in radian. Marka hore ardayga maxaan leenahay? Theta maxay u dhigan tahay baan leeyahay? Waa 11 pi divided by 6, waa rad. Waxaan u bedelayaa degree. Degree ahaan maxay noqonaysaa? 11 pi, 11 pi divided by 6. Maxaan ku dhufan jiray? Waxaan ku dhufan jiray 180-ka ayaan xagga sare marin jiray, pi-na waan u qaybin jiray. Waa markii radianka la doonay. Pi-da pi-da u jar, maxaa soo baxay? 11 times 180 divided by 6. Halka 6 baad u qaybin, waa 11 times 30, maybe 30 degree. Halka arday maxaa soo baxay? 30 marka intaa ku dhufto waxa weeyaan 11 lagu dhuftay 30, 30 igu dhufo, zero zero zero, haye, waa three three, 330 degree baan halkaa idhi. Kadibna referencekii baan raadinayaa. R theta markaa ma arday maxay u dhigan tahay? 360 degree minus 330 degree. Maxaa inoo soo baxay? Bal hadda halkaa fiirso, waa 30 degree. Kadibna maxaan leenahay? Therefore, oo pi-na hadday noqoto waa maxay? Pi divided by six. Kadibna maxaan leenahay? Therefore sin baan leeyahay, sin 11 pi divided by 6 waxay u dhigan tahay minus, waa waaxdee, waaxduu ku dhacay 330 weeyaan, ama 11 pi divided by 6 waa waaxda afraad, waa minus sin maxay? Sin pi divided by 6, oo sin pi divided by 6 waa 30 degree. Intan arday maxay u dhigan tahay? Sin minus sin 30 degree, minus sin 30 degree waa minus half, minus half bay jawaabtii soo baxday. Jawaabtiina saasay ku soo baxday ardayo. Marka imtixaanka oo kale haddii saasoo kale lagu dhigo, waa inaad bedeli kartaa radian, radianka degree u bedeli kartaa ama aad ka shaqayn kartaa. Inaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa xiisadda ku xigta ama lesson 8. Waxaan insha Allah eegi doonaa coterminal angleska, kadib aynu halkaa ka geli doonaa graphiskii iyo proofiskii, qaybihii compound angleska, double angleska, half angleska iyo inverse trigonometry functionska. Laakiin inta inahan horaan ka yar horreysiina haddii Rabbi qadaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.
Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarme. Ha mogaaninta.